Ogeysiiya. War waan iskaa ilowsiinaynay, laakiin waad iskeentay, bannaankaad iskeentay, adig iyo kuwo kaloo magacaago kala leh. Iyagana xagga dambe gobolka Jareed caasimadiisu iyo degmooyinkiisu wakhtigay xero dhiig tahaayeen, wakhtigii dadka la dabayey, wakhtigii dadka xabadda sida dhibta yar loogu dhufanayay. Ninkii guddi fulinta ku jiray ee xilligaa tunku cayila sidii dibidii. Waxaan tusaaleaan rabaa inaan soo qaato gobolkaad guddi fulin oo aad ka ahayd, eed wasiirka ka ahayd, eed ninka keliya Cabdi Iley kow soo raacayay aad ahayd. Damiirka haddaad nin damiir la tahay, maanta miyaad miidhi soo joogsan lahayd? Waryaa, war Fagar miyuun ahay ninkii budhka lagu dilay Bilcilbuur? Waa adiga Berri Ibraahim leh, Fagadhiyu ah Berri Ibraahim muun ahay? Miyaa nafta lagaga qaadin budh? Miyaad ka hadashay? Maxaad buuggaa madowaad aragtaan dhacdooyinkii deegaanka ay raggaasi ka geysteen baa iigu qoran. Waktiga loo baahdana wax hadda maanta clip iyo laba iyo saddex iyo toona iyo 10 toonna lagu soo koobi karo ma aha buugga dhacdooyinka ku qoran. Waktigii loo baahdana waan dabadan ka geli doonaa haddii la yidhahdo. Gobolka aad ka soo jeedo xinjirihiisa la daadinayey ee dhibaatooyinka aan hadda halkan ku hayo een qaarkood taataaban doono laga geysanayey, muxuu damiirku kuu danqan lahaa, Khadarow? Laba efsaar baa laga soo buuxiyey Waafdhub iyo Lehelow iyo Waafdhub dhexdooda. Yaa labadii efsaar inta habeennimo laga dejiyey, yaa inta qoryo badhi daloolaasaa loogu dhigay ayaa la laayey. Nin korneeloo ku jiray raggii habeenkaa ciidanka watay yaan Jeelogaadeen ku arkay. Ninkii baa warbixin yaa ii sheegay, wuxuu hal gabadha oo lagu yiri haddii aan khaldanayn waa la sixi doonaaye, Faarax Sheekh ninka weyne odayga ah sodoh bay u ahayd, yaa iyadoo dhaawaca ka guurguuratay oo Waafdhub. Ummadda deegaankan Soomaalida oo aynu wada ogsooneyn dhibaatooyinkii iyo marxaladihii foosha xumaa ee muddadii ay nimankii Cabdile iyo gruubkiisa ay soo xukumeen, dhibaatooyinkii deegaanka ay ka soo geysteen, raggii wakhtigaa ugu korkorkoronaa ee sistamka ku jiray, rag ka mida kuwii sistamka ku jiray iyo kuwii garab taagnaa ee ugu sacabaynayay dhibaatada shacabka deegaanka loo geysanayo ee ku qanacsanaa oo miidhiyaha isa soo taagay awgeed ayaan aniguna u soo galay in aan jawaabo aan ka bixiyo, taas oo aan u arkay in ay muhiim tahay jawaabahaas, in ay kuwo maanta ku habboon in ay yihiin. Raggii qaarkood intay waddannada shisheeyaha u carareen aan lahayn meelaha ay joogaan uun ama ha ku qarsoonaadaan ama wakhtigooduba halkaa ha ugu yimaado, maanta iyagu isa soo saaray waxa ay maaragtay miidiyaha soo galay. Waan rabaa inaan qodobada ay ka hadleen inaan waxoogay aan jawaab munaasaba inaan ka siiyo. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka soo gudbiyo dhacdooyinka ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka degan ay ka dhergsanaayeen ee dhibaatooyinkii iyo dhagarihii iyo xinjirihii ummadda ee la daadinayey, ummadda hantideedii la boobayey ee foosha xumaa ee wakhtigii Cabdiiley uu xukumay. Qofka ninkaas oo taariikhdiisu ay ku suntan tahay dhiigyacab ama dhagarqabe dadka Soomaaliyeed dhibaato aad u foolxun soo mariyey, raggii sistamka wakhtigaa kula jiray, raggii ugu xoogga weynaa oo maanta miidiyahaisa soo taagaya aan xishoonayn ee ummadda inay ka xishoodaan ahayd inay miidiya maanta aysa soo istaagaan. Dee horta xishoodka wakhtigaa hore laga waayey maanta inaan dhaho ani lafteyda munaasab iguma aha. Inay ummadda ka xishoodaan bay ahayd inaan dhaho maaha, sababtoo hadday ka xishoonayaan xilliga hore ayuu hadday damiir leeyihiin damiirkoodu danqan lahaa oo ay ummadda ka xishoon lahaayeen. Kuwii wakhtigii adkaa ee ummaddan ay soo gaarsiiyeen iyo dhibaatooyinka ay soo mariyeen aan ogeyn ee maanta miidiyahaas soo istaagay ee qabiila hoose ka hadlaya ayaan rabaa inaan halkan jawaab ka siiyo. Waxaan rabaa halkan jawaab inaan ka siiyo ninkii guddi fulinta ugu jiray gobolka Jarar. Wuxuu ahaa Khadar Cabdi Ismaaciil buu ahaa.
Khadar Cabdi Ismaaciil, wakhtigii Jarar iyo wareegeedoo dhan iyo gobollada kalena waana soo gudbi doonaa, iyaguna la mid waa lagu kala badnaa. Jarar iyo wareegeedu xere dhiigta ay ahaayeen. Gobolka Jareed caasimadiisu iyo degmooyinkiisu wakhtigay xere dhiigta ahaayeen, wakhtigii dadka la dabayey, wakhtigii dadka xabadda sida dhibta yar loogu dhufanayey. Ninkii guddi fulinta ku jiray ee xilligaa tunku cayila sidii dibidii. Waxaa jira galbeedkan xoolo lagu xareeyo seeraha oo dibida waxaa la yidhaha dibida xaraashka la yidhaha. Marka halkaa tunkay ka cayilaan. Ninkii wakhtigan ogaa ee ummadda dhibaatadii aan ogaa soo martay ummadda deegaanka Soomaalida ee khaasatan goboladan Jarar iyo Qoraxe iyo Nogob iyo Doollo iyo Shabeelle iyo dhibaatooyinkii mahadhada ha laga geysanayey, ninkii tunka dibida xaraashka ah ku yeeshay sidoodii oo kale ee balka loo dhigi jiray, in uu media soo istaago, uu dhaho isagoo meel hoose ka hadlaya, uu dhaho madaxweynaha maanta deegaanka jooga ayaa wuxuu collayahay ama uu necab yahay Barre Ibraahim. War wax guun cidda Barre Ibraahim necab waayo? War cidda Barre Ibraahim wax yeesho waayo? War cidda Dal Guleed wax yeesho waayo? War cidda Reesaaq wax yeesho waayo? War cidda Cabdillah wax yeesho waayo? War cidda Barre Ibraahim wax yeeshay ee Dal Guleed yeeshay ee Reesaaq yeeshay ee Ree Cabdilla yeeshay ee Makaayil yeeshay ee Cabdalla yeeshay ee Bahgari yeeshay, Cabdilay iyo adigu ahaa, adiga gruubkiinniba ahaayeen, kooxdiinnii dhig iyo cabad ahaa ayay ahaayeen. Khadarow, maantaad leedahay Mustafa Barre Ibraahim, Barre Ibraahim xaggeed adigu Barre Ibraahim wax ugu qabatay? Barre Ibraahim tii xabsiyada jeel ogaadaan aan ugu tagnay mayna ahayn? War tii jeel ka buuxday mayna ahayn? War ilmo laba ilmo dhan caddaa ku jiray raggan jeelka ugu tagnay oo dhibaatada lagu sameynayay Ilaahay oogaa. War Guray ninka la yaraa, Guray, Guray Deyr, war dhagaha miyaan la jarin jeelka? Miyaan dhagaha lagu goynin? Muuna Barre Ibraahim maxaad daqan weyday xilligaa? Mustafa maanta muxuu yeelay jilibka aad sheegtay? Aniga aad baan uga xeexayaa inaan jilibka laftiisa magaca aan ku dhufto, sababtoo waxa wax badan oon is-ilowsiinaynay, wax badan oon is-ilowsiinaynay buu nin xun, waxa badan oon is-ilowsaba nin xun baa ku ogeysiiya. War waan iskaa ilowsiinaynay, laakiin waad iskeentay, bannaankaad iskeentay, adig iyo kuwo kaloo magacaago kala leh, iyagana xagga dambe ayaan dib ku gaari doonaa. Waxaan tusaale aan rabaa inaan soo qaato gobolkaad guddi fulin oo aad ka ahayd, eed wasiirka ka ahayd, eed ninka keliya Cabdi Iley kow soo raacayay aad ahayd. Damiirka haddaad nin damiir la tahay, maanta miyaad miidhi soo joogsan lahayd? Waryaa, tusaalayaal baan ku siinayaa. War Fagadh miyuun ahay ninkii budhka lagu dilay Bilcilbuur? Waa adiga Barre Ibraahim leh Fagadhiyo Barre Ibraahim miyuun ahayn? Miyaa nafta lagaga qaadin budh? Miyaad ka hadashay? Maxaad uga hadli weyday waagaa? Maxaad uga hadli weyday Coballe? Waan keeni doonaa midyaha, macnaha kelmad kasta oon halkaa ummadda Soomaaliyeed maanta aan la soo hor fadhiistay caddaynteedii baan keenayaa. Buuggaa aan gacanta ku hayo, buuggaa madowad aragtaan, dhacdooyinkii deegaanka ay raggaasi ka geysteen baa iigu qoran. Waktiga loo baahdana wax hadda maanta clip iyo laba iyo saddex iyo toona iyo 10 toonna lagu soo koobi karo ma aha buugga dhacdooyinka ku qoran. Waktigii loo baahdana waan dabadan ka geli doonaa haddii la yidhaha. Waxaan rabaa tusaale ahaan inaan soo qaato gobolkaad ka soo jeeday, Khadar, eed guddi fulin u ahayd. Markaad xinjirihiisa gobolka iyo degmooyinkiisa gobolka aad ka soo jeedo xinjirihiisa la daadinayey ee dhibaatooyinka aan hadda halkan ku hayo in qaarkood taataaban doono laga geysanayey, muxuu damiirku kuu danqan lahaa, Khadarow? Tusaalaan soo qaadanayaa, qabalaha Coballo la yidhaahdo yaan tusaale ka soo qaadanayaa. Waxaa jooga gabdhihii iyo odayaashii iyo dhallinyaradii siligii lagu cunaha lagaga qabtay ilaa hadda uu cunahooda ka sii muuqdo. Waan soo duubi doonaa, waana soo gelin doonaa miidiyaha, iyaga oo siligii cunaha lagaga xidhay Uu cunahoodii saa u kala jaray. Hal gabadhaa ku jirto, Khadre la yidhaaho, aan ka soo xasuustaa oon arkay. Sagaal jeer baa gabadhaa lagu celiyey dabitaankii la dabayey. Markaasuu hunguriga caddaankiisii, hilibkii intuu xaggaa iyo xaggaa u kala tegay iyo halkaa ka soo baxay gabadha. Gabdhihii Kamaal baa ku jira ragga dadka Cobale aan ka hadlayo kale. Kamaal ilaa hadda dabankii uu ku yaalaa calaamadiisii. Dadka Cobale lagu dabay waxaa ka mid ahaa gabadh xaamilaa, way ku dhimatay iyadii ilmaheedii. Waxaa lagu aasay xerada ciidanku deganaa. Dhufays waxa jira cagaf wareejisay baa jira. Xerada dhufayska ah yaa waktigii isbeddel ku dhacay yaa meydkeedii gabadha lafaheedii laga soo saaray, iyadii ilmaheedii calooshoodii lafa isla noqday. War dhacdooyinka noocaasa markii deegaanka uu ka dhacayay, ninkuu damiirkiisu danqan waayeyo, seed maanta media usoo fadhiisataa? Seed maanta aad tiraahdaa madaxweyne wax geystay baa jooga oo reer nacab baa jooga? War kii reerka nacbaa kolkuu joogay adiga ayaa ka sii nacbaa. Kolkii waxaasoo dhacda ah aan sheegayo la geysanayo, dhacdooyinkan ka hadlayo iyo ficiladan ka hadlayo waa kuwo wada dhab ah, waa kuwo wada cadcad. Hal dhacda oonaan caddaynteeda halkaa soo dhigayninna afkii carabkii kama soo marinayo. Gabadha xamilada halkaasay ku dhimatay. Higlaley sidoo kale intaasoo qof baa lagu dilay. Gosololey dad nool nool baa liyo qaar waxa lagu yihi qabrigii noqota. Higlaley baan iyadan dib ugu noqon. Axmed Gaas inta laga soo qaaday Dhakaa Baxro oo Higlaley la keenay habeenkii, yaa 32 xabadood madaxiisa ilaa halka suulka waxaan ka tiriyey, 32 hal oo rasaasaan ka tiriyey madaxiisa ilaa halkaa yaa lagu dilay. Macnaha cadaawadda noocaasa raggii geysanayey baad ka mid ahayd, kooxdii geysatay baad ka mid ahayd, waxaad ka mid ahayd kooxdii Maxamed Cumar. Ma rabin dhacdooyinka dhacay oo dhan ayay ka mid tahay. Maanta waan soo qaadi, ma ihi qof macnaha u hadlaya Mustafa, ma ihi, laakiin dhacdooyinkii foosha xumaa ee markaad guddida fulinta ahayd xigtadaada lagu samaynayey eed ku qanacsanayd ee ragga samaynayey weliba aad ka mid ahayd ayay ka mid ahayd. Maxamed Cumar baa gaari lagu qaaday, wiilkiisii gaari baa la dul saaray, inta la dilay baa gaarigii laga tuuray. Waryaa, haddaadan ku qanacsanayn ooda ka mid ahayn, maad ka hadashid xilligii? Maad ka hadashid Axmed Gaas? Maad ka hadashid Faysal Maxamed Cumar? Maad ka hadashid Fagad? Maad ka hadashid Guray Dayr? Maad ka hadashid? Waa shaksiyaad. Kaalbareys maad wiilkii loogu diray ee lagu diray Galiil maad ka hadashid? Warkii Gosoley nolosha godadka qota la yiri maad ka hadashid? War maad ka hadashid 16kii ruux wiil dhallinyarada ahaa ee reer Cismaan ee Hujuri lagu dilay, qabalaha Hujuri lagu dilay? War sideeddii ree Iidow ee lagu dilayey kooro celista maad ka hadashid danqati? War kuwii Bulaale lagu laynayey ee saddex saddexda ahaa, shan shanta ahaa, maad ka hadashid? Damiirkaaga danqado ood ka hadashid. Xaggeed uga hadli? Raggii waxaan ka geysanayey baad ka mid ahayd. War raggaanu haysanaad ku jirtaa. Waxaasoo dhacda oo falxu Bulaala wixii laga sameynay. War Gunagado 23 qof hal aroora inta salaadii subax lasoo toosiyey, lasoo dareeriyey Gunagado oo bucusbiyaana, miyaan salaadii subax inta aqaladoodii reerihii isu dhowaa laga soo kaxeeyey, reerihii isu dhowaa inta laga soo ururiyey 23 ruux salaadii subax iyagoo salaadii tukaday, miyaan inta lasoo dareeriyey reerka duleedkiisa inta la isu soo ururiyey sidii iyagoo quraac la siinayo, miyaan 10 BKM inta dhinacyada laga dhigay, miyaan sidaa loo marin sidaa 23kii ruux ee ay saddex saddex iyo afar afar ay qoyska ka soo jeedeen? Xilligaa damiirkaaga mu shaqaynayay? Ma shaqaynaynte. Damiirkaaga hadduu damiir aad leedahay, tunka kamaadan naxdeen sidii dibidda xaraashka ee balka loo dhigayey, seeraha loogu xidhay. Dee hantida ummadda yaa seere lagaaga dhigayey, soo maha? Kolkaa waxii laga samaynayay Jarar iyo Qoraxay iyo Nogob iyo Doolle iyo Shabeelle toona kuma danqayn. Dee dibi meel lagu xidhay baad ahayd oo balka loo daadinayay. Saa qof dhiig leh Ama damiir leh, qof in uun uu caqli ku jiro oo damiir leh, dhacdooyinkii deegaanka ka soo dhacay u taagnaa tunka kama cayileen, calool weynna ma yeesheen. Sababtoo ah waxaan xasuustaa Hidhaar baa halkaas sagaalka kili la isugu yeedhay. Waxa la yihi caanaha barwaaqaan ku jirnaa, nololtii u dambeysay baan ku jirnaa, sagaalkii kililow halkaa caanaha ka caba ayaa la yidhi. Marka sidaa bisha sidaa la samaynayo, Jeel Ogaadeen 480 qof baa gaajo ugu dhimatay. Markii jeelka la geeyey, jeelka aanu ku xidhnayn anagii iyo raggii faraha badnaa, 5600 oo qof baanu jeelka isugu nimid oo ku xidhnayd jeelka, oo jeelka lagu xidhay. 480 baa gaajo u dhimatay markii caanaha Hidhaarta, caanaha beenta dadka loo shubiyey sagaalka kale. Halkan caanaha ka cabalaa, halkan qaar baa furaashiyada isboonjiga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilahi baan ku dhaartay oon weyse qaba. Markaan jeelka tagnay, raggii igula jiray jeelka oo dhanna way ogyihiin. Waxay warbixin nagu siiyeen ummaddan jeelka ugu tagnay, ummaddii jeelka ku baabaaday ka soo hadhay, ummaddii jeelka ku baabaaday ka soo hadhay. Waxay warbixin nagu siiyeen 480 baa dhimatay. Qaar baa waxay cuneen isboonjigii furaashkii ku seexanayeen. Ninka warbixintaa bixinaya waa ka Qabridaar, degmada Khadar Macalin, maaragtay, degmada Qabridaar. Khadar Macalin laftiisa wuu dhegeystay hadduu damiir lahaa isaga. Waktigaan aan gaadho kilibkiisaan ka hadli doonaa. Wuxuu joogaa Karan Belcelle. Ragga ninka warbixintiisa YouTube-kaad ka daawateen baan filaya, dad badan baa YouTube ka daawaday, isagoo ka hadlaya dadku macnaha gaajo heerkay gaadheen inay isboonjigii furaashyaday ku seexanayeen inay cuneen. Halkanna dadka ayaa waxaa loo sawirayey haan inta caana booyad caanaa lagu shubay, yaa Allah, sagaalkii kililo halkan kaale ka caba. Ilaa madaxweynaha Jabuuti baa loo yeedhan arkay oo lahaa deegaanka Soomaalida barwaaqan ku jirnaa. Halkanna cadaab baa ka jirtay. Intaasoo qof baa lagu dilay, Awaaraa lagu dilay, Yoocalaa lagu dilay, Guracan baa lagu dilay, Dig baa lagu dilay, Farmadow baa lagu dilay, Gebagabaa lagu dilay, Danood baa lagu dilay. Iyagana dhacdooyinkoodii waan tirin doonaa, waana gaadhi doonaa. Hal hal baan u dhigay qabalo kasta intii lagu dilay, intii la dabay, wixii la kufsaday. Dhagax Madow dadkii joogay iyagoo nool baa la aasayey. Intaas oo ruux, 30 qof dad ku dhow yaa iyagoo nool nool Dhagaxmadow inta liya qota xabaashiina, yaa iyagoo nool nool yaa xabadda lala dhacayoo lagu aasayey. Qaarkood iyagoo nool yihiin baaba la aasay. Raggii falkaa geystayna midhiyahay ku jiraan, iyagoo hortay baa la sheegay. Xaguu jira markaa Khadar damiirkiisu? Khadar Macalin xaguu jira damiirkiisu xilligaa? Ma shaqaynayn dee damiir. Madaxweynaan soo maray, Tigreeb waan lacag ku diiday oo $3 milyan sayd waa been. Haddaad Tigreeb ku diidday, Cabdiiley maxaad uga yeeshay? Warya Cabdiiley lacagtii kuu siinaya, abqadu kuu daadinayey, damiirkaa kusuu ku siiyey. Galaalsho wixii laga geystay baad ogada. 180 qof oo lix lix qoys oo walaalay ku jiraan baa la dilay. Dhagax Madow intaasoo qof baa nolosha lagu aasay. Gosolley baa lagu aasayey dadkii qaarkood iyagu nool. Maxaad uga danqan weyday? Deegaanka madaxweynehaad ka soo martay adiguna, Khadar Macalin. Kolkaad leedahay Tigree baan lacag ka diiday, tii Cabdiile maxaad u diidi weyday? Kolkuu xinjiraha daadinayey, kolkuu xabsiyada dadka 400 480-ka gaajada ku diidayey, maxaad u diidi weyday? Hantiyada akoonka intuu kugu shubo, damirkaagu xilligaa muxuu dee lacagta qaybtaasaa ku shaqaynaysay. Qaybta dadnimada, islaamnimadu iyo damiirka bini aadamnimadu kuma shaqaynayn. Si gooniyaan warbixintaada adiga u geli doonaa iyo damiir la'aantii deegaankan. Maantana miidiyaad soo istaagtay adiguna. Alxaq waa la eedaamayaa. Eedaanka kilibkan waxaan ku soo koobayaa maanta inay dadkii damiirlaawayaasha ahaa inay miidiya soo istaagaan oo ay dadka ka xishoon waayaan yaa igu kaliftay inaan miidiyahan soo fadhiisto. War Khadar Macalin, adiga war Ugaas Maxamed Duulane miyuun ahayn? Ugaaskii guud ee Ogaadeen muun ahayn? Ugaaskii beesha Ogaadeen muun ahayn? Waa kii qabaalka inta Qabridahar dusha laga soo saaray, Dhagax Buur la keenay. Aabbahay baa aniga yidhi, "Jamiilow, ka kac gaadhiga." Aabba ina kici. Aab, maxaa dhacaan kuri? Kolkaasuu yiri, waxa dhacay wax sahlan maaye.
Jeelkaygii koosaan, maxaad rabtaa aaba? Kolkaasuu igu yii, ugaas miyaadan ogeyn Ugaas Maxamed Duulane in inta qabaal Qabridahar laga soo saaray Dhagax Buur la keenay? Haa, inagee Bacadlaha. Bacadlahan tagnay, dhar baan soo gadnay, bustayaal baan gadnay, raashin baan qaadnay. Aabba, aniga aabba iyo odayaal kale oo waaweyn oo reer Dhagax Buur yaa xabsiga Ugaas Maxamed Duulane ugu geynay. Intaan qaban karayna xilligaa intaasay. War maxaad u hadli weyday, Khadar Macalinow, kolkii ugaaskii Ogaadeen qabaalka lasoo dul saarayey? Muxuu damirkuu danqan waayey? War odayaashii gebagaba markii lasoo qaadayey ee Xasan soo baxay, ninkii Qabridahar Qoraxay dilkeeda kula soo baxay magaca Xasan soo baxay, markuu odayaashii gebagaba 30-ka intuu ka soo qaaday, jilbaha lugaha uu qaar ka jejebiyey, uu Ceelxaar intuu keenay, barke caawa nolof bay soo weerarisay, barkad aan dhufays ka dhigto ii qodo markuu lahaa, isaga xabsiga aniga warbixinta igu siiyey. Isagaa dalal dalal baad bar dalalkii Qabridahar meel baan saaray buu igu yiri, kii Dhagax Buurna meel baan saaray buu igu yiri. Ya anuu kii Qabridahar baan meel soo saaray, kii Dhagax Buurna rag baa meel saaray buu igu yiri. Xasan Dheere, ninka Xasan soo baxay, Faarax Deeq muun ahayn ninkii intuu reeraha gaadhka ka qabto Qoraxay waxaan ogaa ka samaynayey dhibaatooyinkan ogaa gabdhaha. Warbixinta waan haynaa, halkanay ku qoran tahay inta qof ee Gebagabo ilaa Ceelxaar, inta qof ee la dabay iyo inta qof ee la dilay. Tayasiir mar waa tii la dabay, maxaad u danqan weyday, Khadaro? Madaxweynaad soo maray baad lahayde xilligaa, damirkaaga muxuu danqan waayey kolkii gabadha Tayasiir Qabridahar la dabay? Waan soo koobaya, waan soo gabagabaynayaa. Firdowso Geeliyo gabdhihii sharafta lahaa markii 20 20 cisho barkedaha dhexdooda inta la geeyo halkaa ay ku xidhnaayeen lagu hayay, maxaad uga hadli weydo? Damiirkaaga u danqan waayey? Dhacdooyinkii foosha xumaa maana u gelin weli. Waxaan kusoo macnaha clipkan kusoo koobaya Danood inta laba FCR laga soo buuxiyey. Danood laba FCR baa laga soo buuxiyey. Waafdhub iyo Lehelow iyo Waafdhub dhexdooda yaa labadii FCR inta habeennimo laga dejiyey, yaa inta qoryo badhi daloolaasaa loogu dhigay ayaa la laayey. Nin korneeloo ku jiray raggii habeenkaa ciidanka watay yaan Jeel Ogaadeen ku arkay. Ninkii baa warbixin yaa ii sheegay. Wuxuu hal gabadha oo lagu yiri, haddii aan khaldanayn waa la sixi doonaaye, Faarax Sheekh, ninka weyne odayga ah, sodoh bay u ahayd, yaa iyadoo dhaawaca ka gurguuratay oo Waafdhub gurguurad ku gashay, iyadoona inay dhimatay bay moodayeen, kamayna tageen. Dhallinyaraa ku jirtay, odayaal baa ku jiray, haween baa ku jiray. Waa laba baabuur oo buuxa oo Danood laga soo qaaday oo halkaa lagu gumaaday. Xilligaa damiirkiinu muxuu danqan waayey, Khadar? Maxaad uga hadli weyday? Maxaad Danood dhibkanaa loo geystay udhihi weyday? Galaasho 180 qof baa lagu dilay, maxaad uga hadli weyday? Dhagax Madow maxaad uga hadli weyday? Damiirkaagu muxuu xilligaa u danqan waayey? Damiirkaagu xilligaa ma shaqaynaynta. Damiirka hantida iyo dhulka iyo hantida shacabka boobkeedaa ku shaqaynaye, damiirka danqashada bini aadamnimada iyo islaamnimada kuma shaqaynayn, Khadar Macalin. Waktiga waan soo koobayaa, waxaan ku soo koobayaa: mar hadday dadkii damiirlaawayaashaha iyagoo ay meedaanka iskeeneen, waxaan leenahay madaxweynaha iyo xisbiga iyo xukuumadda sharcigaa naloo horkeenaan leen. Markii horena idinka unbaa naga hortaagnaa dadkii dhibaatadaas deegaanka ka geystay. Warliiskoodii iyo dhacdooyinkoodii halkan aanu ku haynaaye, wax naga weydiiya oo ummaddana miidiyahan aanu soo gelinaynaa, waanu sheegaynaa dhibkii qabal kasta ka geysteen baan sheegaynaa oon soo dhigi doonnaa. Markaanu soo dhigno dhibaatooyinkay geysteen dadkaasi, sharciga ha naloo horkeenaan leen oo shacabka sharciga ha loo horkeenaan leen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.